Laamigan waxaa ku qoran Puntland difaaca wejiga saddexaad ee dagaalka. Waa laamiga weyn ee halbowlaha ee mara magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland. Intii hadda dagaalkani socday ayaa dowladdu waxa ay ku samaysay dib u dayactir. Taas waxay ku tusinaysaa dowladda Puntland in ay wasaarad walba shaqadeedii tabti u wadato. Wasaaradda gaashaandhigga iyo difaacu ay dalkii dhinaceeda ka difaacayso, wasaaradda howlaha guud ay sideedii u shaqaynayso, laamiyadii dhisayso, dekedihii dhisayso oo wadankii nadaafinayso. Xalay waxaan arkayay, waxaan kala yidhaahdo shalay iyo magaalada Gaalkacyo oo laga taagay aarga cusub, sida hadda halkan idinkaga muuqata. Waa wadada halbowlaha ee gasha aeroboorka. Dowlad macnaha wasaarad walba shaqadeeda tabti bay wadataa, waa sidii dowlad lagu arki jiray. Meelaha qaar waxaad arkaysaa dagaal baa la gelaya, dagaal baa bilaabanaya, bas wixii kaloo dhan waa la iloobaya. Madaxweyne halkaasuu aadaya, wixii walba halkaas aad, markaas dagaalkii lagu soo khasaarabaya. Macnaha wasaarad walba shaqadeedii bay wadataa. Ilaahay haynagu guuleeya shaqadaan hayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Ramadaan kariim. Waa maalintii ugu horreysay ee Ramadaanta. Inagoo dagaal ku jirna oo dagaal nafsi ah oo jihaad ah ku jirna ayay Ramadaantaanu inoo dhalatay, oo waxaan kaleeyahay dadka reer Puntland intooda badan ama dhammaantoodba ay naftooda iyo cirdigoodii ummadda Soomaaliyeed ku difaacayaan. Ilaahay waxaan kala yidhahdaa inagu guuleeyo. Maxaa update ah? Maxaa kasoo cusboonaaday buraha Calmiskaad? Waxaan rabaa inaan xogay ugu dambeeyey in kaga dabageeyo. Kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa.
Bixiyey, raali ahaaw, magacaana lama sheegin. Raali ahaaw, magacaaga lama sheegin.
Wuu sheegay, gudoomiye. Fiiri, dadka shalay toole Xamse mashaariicaa siinay marka.
Waa golaha baarlamaanka dowladda federaal oo maanta maryo dhiigle lagu kala furtay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada, barnaamijkan inoo sii sheeriya laygareeya. Haddaba marka hore haddii aan ku horumarno dhinaca buraha Calmiskaad, ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta waxa ay wadaan howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo meelihii kooxahan khawaarijta ay iskaga firdhadeen, hase yeeshee hubkii iyo miinooyinkii iyo waxyaabihii ay uga tageen. Maalin walba ciidamada difaaca Puntland waxay helaan godad waaweyn oo hub iyo adduun uu ku kaydsan yahay. Tirakoobkii u dambeeyey ee hubkii hadda la helay asbuucyadii lasoo dhaafay ilaa waxaan kaleeyahay shalay doraadii tii ka horreysay oo maanta la sameeyey, gantaalaha caadiga iyo hubka fudfudud marka laga reebo, sida qoryaha aakaha iyo waxyaabahaas marka laga reebo, ciidamada difaaca Puntland tirakoobkii ay sameeyeen waxa uu noqday 1300 oo madax oo gantaala in ay heleen oo hadda gacanta ugu jira. Gantaalahaasoo iskugu jira haamankan maalintii dhowta meelaha laga soo ururiyey, qoryaha RPG ga la dhaha ama baasuukaha Soomaalidu u taqaano, qoryaha goobaha lagu duqeeyo oo loo yaqaano hoobiyaha oo difaacyada lagu garaaco. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay sheegeen ilaa 1300 oo madax in ay hadda hayaan oo aan qarxin oo caadi oo dee hubkii caadiga ahaa ah. Ciidamadu waxay weli sii wadaan dadaalka lagu baadigoobayo kaydadkii kooxahan khawaarijta ay iskaga carareen ee ku kaydsanaa buurahan Calmiskaad. Sida aan ognahayba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kooxdan khawaarijta u qabtay 7 beri in ay isku soo dhiibaan, ciddii aan isa soo dhiibinna cagta la marin doono. Haddaba iyadoo toddobadii beri weli lagu guda jiro, dagaalka wejigii saddexaadna uu hadda bilowday oo socdo, ayaa hadda ciidamadu waxay ahmiyadda koowaad siinayaan sidii loo soo ururin lahaa mahtalakadii kooxahan dhulka ku aaseen oo ama miinooyin ah ama hub ah. Sidaan aragna dee baaqaaro dhan iyo buuro dhan oo hub ah oo iska kaydsan meel 3 beri gudahood, 4 beri gudahood la helay in ka badan saddex, waxaan kala yidhahdo 1300 oo madax oo gantaal marka laga reebo hubka fudud. Wax intee la eg baa ku aasan baa qof walba qiyaasi karaa. Marka waxyaabahaas ayaa ciidanku ku howlan yihiin oo baarayaan. Wejigii saddexaad oo dagaalkana waa lagu guda jiraa. Ciidamadu hadda waxa ay sugayaan oo keliya waa amar madaxweyne. Madaxweynuhu hadduu amar siiyana horey ayay ka dhaqaaqayaan. Wixii warara kusoo kordhana waa barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda waxaan rabaa inaan jeeqaaqno xagga Muqdisho oo maanta baarlamaanka maryo dhiigle la kala furtay kadib markii hadalla xanafla ay baarlamaanka qayb ka mid ah ay dhex mareen. Haddaba bal wax yar fiidiyowgan ila daawo.
Bixiyey, raali ahaaw, magacaana lama sheegin. Raali ahaaw, magacaaga lama sheegin.
Wuu sheegay, gudoomiye. Fiiri, dadka shalay toole Xamse mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Naftar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Guddoomiyo ama xaqa ka shaqee.
Bas, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Xasan, maya, anigaa kaa codsanay, iska dhaaf. Anigaa kaa codsanay, iska dhaaf. War anigaa kaa codsanay, iska dhaaf. Xasan, iska dhaaf, anigaa kaa codsanay, iska dhaaf, iska dhaaf, anigaa kaa codsanay, iska dhaaf, iska dhaaf.
Mahadsanid, Xildhibaan Xasan Budul.
Fadhiista, fadhiista, fadhiista. Xildhibaanada kalen ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay.
Xildhibaan Firimbi oo sida lagu yaqaano inta badan aan cidna weji ka lahayn, qofka uu rabana qaata meega, qofka uu rabana karbaasha. Inta badan Xildhibaan Firimbi sida lagu yaqaano madaxweyneyaasha ayuu ataagareeyaa, oo sida aan arki jirnay madaxweynihii hore oo Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacan Firimbi uga soo baxay kadib markii uu bahalkan firimbiga la dhaho oo mataqaanaa waqtiyada ciyaaraha iyo socdaan ama ciidamada tababarka la siinaya iyo lagu dhawaaqo oo waxyaabaha digniinta lagu bixiyo uu baarlamaanka lasoo dhexgalay. Markaasna asagoo Maxamed Farmaajo mucaarad ku ahaa uu kaga qaylisiiyey meeshaas xildhibaan golaha baarlamaanka dhexdiisa, oo halkaasna buuq iyo qayle isqabsatay oo lagu kala cararay. Haddaba maanta waxa uu meeshii ka waayey wax madaxweyne uu ku qayliyo ama firimbigiisii uu qaato, oo Madaxweyne Xasan Sheekh golaha baarlamaanka maanta ma joogin sida muuqata. Hase yeeshee jaanis ah ama fursad ah waxa uu ka dhexelay inuu maanta baarlamaanka laftirkooda qayb karbaasho ama meega uu qaato. Wuxuu meega u qaatay baarlamaanka laga soo doorta Somaliland, kuwaasoo uu sheegay in ay barakac ama qaxoonti ku yihiin magaalada Muqdisho, hase yeeshee aysan ku laaban karin meelihii laga soo doortay iyo gobolada Somaliland. Waana runoo sida muuqata Somaliland uma aqoonsana dowladda dhexe dowlad jirta, oo ayaga ayaaba waxay isku qabaan dowlad madax bannaan sida muuqata. Hase yeeshee waa gobol ka mid ah Soomaaliya, xildhibaano ayaana ku matala. Xildhibaanada marka laga soo doorto Somaliland, inta ay xilka ka hayaan Soomaaliya kuma laaban karaan Somaliland oo ma tegi karaan goboladii laga soo doortay. Soomaalida inta kale, si kastoo ay dowladda dhexe iskugu dhacsan yihiin, xildhibaanada laga soo doorto Puntland, kuwa laga soo doorto waxaan kala yidhaahdo Jubbaland, kuwa laga soo doorto Koonfur Galbeed, kuwa laga soo doorto Galmudug, kuwa laga soo doorto waxaan kala yidhaahdo Hirshabeelle, kurtigoodu way tegi karaan. Si kastoo dowladda dhexe iyo maamulkaas iskugu dhacsan yihiin way tegi karaan, oo maamul ay ka hor istaagi karaa dowladda ka hor istaagi karaa ama maamul kasoo hor istaagi oo dhihi karaa dowladdii dhexaad ka tirsan tahay ma imaan kadhid ma jiro. Hase yeeshee Somaliland taas way ka duwan tahay, oo qofku haddii uu xildhibaan yahay dowladda Soomaaliya ka tirsan ama uu xilba ka hayo, ma tegi karo gobolada Somaliland. Keliya wuxuu tegi karaa inuu dhaho xilkaas intuu ka dhammaado, oo marka xilkaasu ka dhammaado uu dhaho waa toobad keenay, waa ka tegay, waxyaaba noocaas intuu akhriyo, saas unbuu ugu laaban karaa Somaliland oo sidaas unbuu ku tegi karaa. Xildhibaan Firimbi asagoo taa ka duulaya ayuu xildhibaanada meeshan jooga waxa uu ku baacsaday ama ku baqsaday in ay yihiin barakacyaal. Hase yeeshee waxa u jawaabtay oo meeshii ka kacday, sida haddaba meesha ka muuqata, Xildhibaan Gobson oo kamid ah xildhibaanada laga soo doorto Somaliland, taas oo feer iyo gacanqaadba ku samaysay. Hase yeeshee Firimbi ayaaba ka cararo, iskaga cararay maadaama wax ay gabar tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii fiidnimo. Saaxib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddaad hore noola joogteen waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.